Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu ambabixi doona dalka Itoobiya, xilli Muqdisho lagu wado inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga ee ay yeelanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu ambabixi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli lagu wada Muqdisho inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran, kaas oo indhaha siyaasiyiintii bulshada Soomaaliyeed ay hayaan. Madaxweynaha safarkiisa waxa uu kusoo beegmayaa marxalada siyaasadeed ee xasaasi ah iyadoo ay dalka ka jirto, iyadoo uu dalku wajahayo muran ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Ka qaybgalka madaxweynaha waa madaxweynaha ayaa warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono shir muhiim oo ay iskugu imaanayaan madaxda dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Shirkaas ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ay ka mid yihiin amniga gobolka, howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxaladda dib u dhiska, iyadoo si gaar ah ay u daneyneyso doorkeeda Midowga Afrika ee ku aadan taageerada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Ka qaybgalka madaxweynaha ee shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah waa mid muhiim u ah joogteynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo helitaanka taageero caalami ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo ducoodyo yeelan doona. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaara la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda kale ee shirkan ka qaybgalaya. Kulamo duceedyadaas ayaa la filayaa in looga hadlo waa kulamo duceedyada madaxweynuhu uu la yeelan doono madaxda shirkan ka qaybgalaysa ayaa la filayaa in looga hadlo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga, xaduudaha iyo iskaashiga militari, heshiiskii muranka dhaliyey ee la xiriiray badda iyo is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland. Doorka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta ayaa sidoo kale kulamo duceedyadan lagu lafaguri doonaa. Arrimahan xasaasiga ah ayaa waa arrimaha ayaa weli xasaasi ka ah gudaha Soomaaliya, waxaana jira dareen siyaasadeed oo ku saabsan sida ay dowladdu u wajahayso xiriirka Addis Ababa. Haddaba, maxaa laga fahmi karaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Addis Ababa? Inkastoo safarka madaxweynaha lagu micnayn karo mid rasmi ah oo la xiriira ka qaybgalka shirka Midowga Afrika, haddana waxaa jira falanqeyn siyaasadeed oo arrimahan ku saabsan. Safarka madaxweynaha waxa uu yahay jadwalka shirka ka qayb waa safarka madaxweynaha ayaa carqalad ku noqon kara jadwalka shirka wadatashiga ee Muqdisho ka furmaya. Mucaaradka ayaa horey u muujiyey walaac ku saabsan dib u dhaca ku yimid shirka waa shirarka qaranka, iyagoo ku baaqay in la helo hanaan wadajira oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed. Safarka degdega ee madaxweynaha ayaa dhalin kara su-aalo la xiriira mudnaanta iyo ajandaha gudaha iyo kan dibadda. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa ku doodaya in ka qaybgalka shirka heerka Afrika uu yahay waajib qaran, islamarkaasna Soomaaliya aysan ka maqnaan karin miiska go-aamada lagu gaarayo danaha gobolka. Isku dheelitirka siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka. Su-aasha taagan ayaa ah: sidee ayay dowladda Soomaaliya u dheelitiri doontaa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha iyo waajibaadka dibadda? Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad u baahan in hadalhayn siyaasadeed waa in hadalhaynta siyaasadeed la mideeyo, dhinacyada kala aragtiduwanaanshana xal laga gaaro. Safarka madaxweynaha Addis Ababa ayaa noqon kara mid furo u ah xoojinta xiriirka gobolka, balse sidoo kale waxa uu imtixaan ku yahay sida Villa Soomaaliya ay u maareyneyso waqtiga xasaasiga ah siyaasadda gudaha dalka ka jirta. Indhaha shacabka iyo daneeyaasha siyaasadda waxay ku jeedaan natiijada kasoo baxaysa safarka iyo saameynta uu ku yeelan doono shirka la sugayo inuu Muqdisho ka furmo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Ayaa ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ula tegi doonaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiman yahay 42 maalmood oo qura, waa 92 maalmood oo qura, islamarkaasna aysan aqbali doonin tallaabooyinka sharci darrada ah ee uu sii wado. Rooble waxa uu sheegay in weli Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin shaati tolasho ah uu sii wado, taas oo ula jeedo inuu weli sii wado wax ka beddelka dastuurka iyo sidii uu isku dooran lahaa. Ma aqbalayno in qof shaqsi ah uu talada dalka isku koobo kuna dhaqaaqo tallaabooyin wiiqaya mustaqbalka dalka oo ah mid waa naga wada dhexeeya, ayuu yiri Rooble. Rooble oo sii watay hadalkiisa ayaa yidhi: Xasanow walaalow, qaraabo ayaan nahay ee talada dhulka inoo dhig, kuna darso muddo xileedkaaga 92 cisho ayaa ka dhiman. Haddii aad ku sii socoto tallaabooyinka aad sii wado, waxaa dhici kara inaan gacanta waa inay gacanna kala gaarto, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ka hadlayay shir mucaaradku xalay ay ku yeesheen Muqdisho. Dowladda federaalka waa magaalada Muqdisho ayaa lagu rakibay nidaamka difaac cirka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay heshay nidaamka difaac cirka ee Aslan, laguna rakibay Muqdisho maanta, waa shalay. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn u xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho shalay la keenay nidaamka difaac cirka ee Aslan. Nidaamkan casriga ah waxaa soo saartay shirkadda difaaca Turkiga ee Aslan, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee warshadeeya hubka dalkaas. Aslan waxaa si gaar ah loogu talagalay ka hortagga khataraha ka imaanaya hawada, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, gantaalada iyo madaafiicda. Qalabkan ayaa qayb ka noqon doona taageerada militari ee ballaaran ee Turkigu uu siiyo Muqdisho. Ankara waa Ankara u fidisa Soomaaliya, taas oo muujinaysa heerka sare ee iskaashi iyo amni ee ka dhexeeya labada dal. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkigu uu kordhiyey taageerada uu siinayo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo kaalin weyn oo muuqata ka qaadan doona dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rakibaadda nidaamkan cusub waxay sare u qaadaysaa awoodda difaaca hawada ee dalka, islamarkaasna waxay ka hortegi kartaa khataraha xadgudub kasta oo lagu soo qaado hawada Soomaaliya. Sidoo kale horumar militari sidoo kale waxay horumarin kartaa arrinta militariga, waxaana xoojinaysaa sugnaanta guud ahaan amniga dalka, waxaana dowladdu ay ka caawin doontaa ilaalinta madax bannaanida hawadeeda iyo ka hortagga gardarro kasta oo ka imaan karta dhinacyada cadowga ku ah dowladda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay inuu yahay khiyaanoolow qaran. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha difaaca ee dalka, oo bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal ayaa yidhi: Waxaan jeclahay siyaasiga shaqadiisa ku soo fashilmay, marka uu mikrofonka qabsadana u calacala oo dhulka isku dhufta, mararka qaarna isqiireeyo, ilmadana ka daadato. Ninka sidaasi dhahaya waa kan marka Soomaaliya iyo shisheeyuhu ay isqabtaan la safta shisheeyaha, weliba u soo raaca dibindaabyada iyo kala dhantaalidda midnimada ummadda Soomaaliyeedna dalalka shaqo ka dhigta la safta. Ninka sidaas dhahaya waa kan gobolkiisa qaranka ka jeclaada, ciidanka qaranka maleeshiyaad ka jeclaada, in uu dalkiisa iyo madax bannaanida dalka wax ka sheegana shaqadiisa oo dhan kusoo kooba.
Ninka sidaas oo dhan dhahaya waa midka afka dalalka kala jebinaya, ku hadaaqa, isla markaasna waqti kasta cambaareeya dalkiisa. Waa ninka odhanaya Villa Soomaaliya ma rabo oo hoteel hoolkiis ayaan ka jeclahay inaan kulamo ku qaadano. Dalkan dad difaacaya oo dhiigga u huraya, shisheeyana aan looga baqayn ayuu leeyahay, ayuu hadalkiisa ku yidhi, isaga oo hadalkan ku durayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xeeldeerayaasha ama dadka falanqeeya hadallada siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamay Fiqi in weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni waxaa lagu xasuustaa in uu inta badan go'aan uusan ka qaadan oo uu garab istaag u muujiyey go'aamo masiiriya oo madnimada dalka looga hadlayey, sida xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya waqtiga u xumaaday oo Itoobiya ay tiri Somaliland ayaan dal u aqoonsanay, qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ayaana qaadanay. Sidoo kale Saciid Deni waxa uu la saftay dalka Imaaraadka Carabta oo isagu la aaminsan yahay in midnimada Soomaaliya iyo wiiqitaankeeda uu kaalin xoogan ku lahaa. Xildhibaanada beesha Hawiye ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii xalay uu Muqdisho ka sheegay in xildhibaanada beesha Hawiye oo 4 sano ka hor ku cariiriya hoteelada Muqdisho haatan ay jiifaan guryahooda oo aysan dheg jalaq u siinaynin xaaladda dalka uu ku jiro, isagoo Saciid Deni ku eedeeyey in xildhibaanada beesha Hawiye shacabkoodu ay yihiin kuwa u taagan kala goynta dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan xalay ka sheegay Muqdisho. Xildhibaan Cali Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: Madaxweyne Deni waxaan leeyahay xildhibaanada Hawiye oday aan oday ka dambeyn ayaa u jooga Villa Soomaaliya. Shalay waa kuwii ku soo dhoweeyey, in ka mid ahna waa kula joogaan, waxayna ku mashquulsan yihiin doorasho xor iyo xalaala iyo dhammaystirka dastuurka, balse ogow kuma mashquulsana burburinta dalka, ayuu hadalkiisa kusoo koobay qoraal uu ku qoray bartiisa Facebooka xildhibaan Cali Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Galmudug, islamarkaasna ka tirsan xildhibaanada federaalka. Arrintan ayaa loo arkaa weerar culus oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kala kulmay mar kale dadka degan gobolka oo uu eed xoogan u jeediyey, taas oo ahayd in iyagu midnimada dalka ay yihiin kuwa wiiqaya.
Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif, afartaasi xubnood ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha xarunta ee Xalan ee magaalada Muqdisho, si gaara hoteelka ay degan yihiin hogaamiyaasha mucaarad. Kulankan oo bilowgii saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Airport ee degan yahay abay degan yihiin labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Wararku waxay sheegayeen kulankaas markii uu soo gabagaboobay in diiradda lagu saaray wadahadallada, dhexdhexaadnimada iyo qodobada laga filo karo, xilli madaxweyne Shariif labada hogaamiye uu la wadaagaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya galal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib wadahadallo qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xilkasa ayaa sheegaya in Shariifku dadaalo dheeraada uu ku bixinayay, taasoo lagu doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha, habsami u socodka wadahadallada iyo sidoo kale in lagama maarmaan ay tahay xal waara in laga gaaro qodobada miiska saaran ee mudan in looga hadlo arrimaha ee dalkeena Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka tashadeen dalabka cusub ee kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan meel aan Villa Soomaaliya ahayn inaan shirkaasi lagu qaban karin. Wararku waxay xaqiijinayaan madaxweynuhu inuu soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariifna u sheegay bilowga shirku inuu ka furmo hoteelka The Airport ay degan yihiin labada madaxweyne goboleed, diyaarna u yahay inuu ka qayb galo, laakiin in lagu soo gabagabeeyo xarunta Villa Soomaaliya, halkaasina shirka qaybihiisa markaasi dambe ay ka furmaan. Kulankan waxaa ka horeeyey kulamo kale oo xalay ay yeesheen xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya kadib cashadii xalay markii lasoo gabagabay kulan duceed Uu abaabulay, sidaan xogta ku hayno, xubin ka mid a Golaha Mustaqbalka ayaa ka dhacay hoteelka Airport ee ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan aragtida diidmada qorshaha dowladda ee markaasi hogaamiyaasha labada maamul goboleed iyo madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay sameyn isbedello waaweyn. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa isbedelada la filo karo inay yihiin inay qaataan go'aano qaraar, taasoo loo arko isbedello kala duwan inay dhici doonaan. Dhanka kale aynu eegno, labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay go'aano culus markii ugu horreysa ka soo yeeray doodaha laga markaasi dhagaysan jiray Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni intay ku sugnaayeen Kismaayo iyo Garowe. Waxaa ka mid ahaa: ma tegi doono magaalada Muqdisho ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa danaha federaaleynta. Laakiin war ka duwan kaas ayaa xalay ka soo yeeray labada hogaamiye goboleed. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray warka Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka qaar ayaa qaba in biyodhaca warkaasi uu yahay abaabulka Badbaado Qarantuu inay samayn doonaan labada hogaamiye goboleed, iyagoo kaashanaya madaxda mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Muqdisho ayaa gasha marxalad siyaasadeed oo xasaasiya kadib markii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si wada jira ugu dhawaaqeen inaysan ka bixi doonin caasimadda Soomaaliya, intay ku sugan yihiinna ay samayn doonaan tallaabo kasta oo dowladda dhexe Soomaaliya bisha May lagu qancinayo inay ku qabato doorasho. Sanadkii 2021-kii, markii khilaafka doorashada uu cirku isku shareeray, hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada waxay markaasi dhiseen isbahaysi loo bixiyey Badbaado Qaran. Ujeedadiisu waxay ahayd in cadaadis siyaasadeed iyo mid amni lagu saaro dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay si loo helo hanaan doorasho laysku raacsan. Maanta xaaladdu inkastoo ay ka duwan tahay tii xilligaas, haddana waxaa muuqata isku ekaasho siyaasadeed, amni, khilaafka ku saabsan habraaca doorashooyinka, dooda ku saabsan dhammaystirka dastuurka, muranka ku saabsan halka sida shirka markaasi wadatashiga loo qabanayo iyo qodobada looga hadlayo. Isbahaysiga madax goboleedyada marka Dan iyo Madoobe la eego iyo sidoo kale mucaaradka kale waxay si cad ugu sugan yihiin Muqdisho, taasoo ah fariin siyaasadeed oo xambaarsan cadaadis. Beesha caalamka ayaana si dhow ula socota khilaafaadkan, iyagoo doonaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo heshiis lagu yi. Cabsida kala qaybsanaanta: haddii wadahadalladu ay fashilmaan, waxaa imaan kara markaasi kala safasho cusub oo ah in luqadihii lagu hadli jiray kuwo ka duwan miiska la soo saaro. Hadallada ka yimid Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma ahan kuwo fudud, waxaana laga fahmi karaa dhowr qodob: inaysan rabin in shirkan go'aamo siyaasadeed ee markaasi iyagoo ka maqan la gaaro, inay doonayaan in wadahadal toosa oo aan laga leexan dhabaha ku saabsan doorasho, inay muujiyeen inaysan ka baqayn cadaadis siyaasadeed ama mid amni oo Muqdisho uga yimaada. Tallaabadan ayaa waxay sare u qaadaysaa miiska wadaxaajoodka, balse sidoo kale waxay kordhi kartaa xiisadan haddii aan la helin xal deg deg. Shirka wadatashiga ee inuu burburo ee heshiis iyadoo aan laga gaarin waxay caqabad ku noqon doontaa ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabo Madaxweyne Xasan. Isku dayo faragelin ayaa la samayn doonaa iyo hanjabaado toosa. Xubnaha danayaasha Soomaaliya oo beesha caalamka ugu horeeyaan ayaana ku hadli doona luqado ka duwan midii hore. Waxaa suurtagala in la arkay isbahaysi cusub oo mucaarad iyo maamul goboleedyo. Waxaa suurtagala Badbaado Qarantuu in la gudagalo. Waxaa suurtagala in laga leexiyo dowladda dhexe Soomaaliya safkeeda saddexda afarta maamul goboleed oo hadda ku safka ah guddoonka Aqalka Sare, gaar ahaan Cabdi Xaansho Saluug ka qaba sida wax u socdaan. Si kastaba, weli waxaa jira fursado waaweyn oo wadahadal. Haddii Madaxweyne Xasan uu qaado tallaabooyin lagu qancinayo dhinacyada markaasi xiisadu ay kala dhexaysana, waxaa suurtagala in la helo xal dhab. Xaaladda Muqdisho waa mid go'aan qaadasho u baahan. Joogitaanka Dani iyo Axmedoobe ee caasimadana waxay calaamad u tahay in la galay loolan siyaasadeed oo culus. Su-aasha ma ahan oo kaliya in Badbaado Qarantuu la gelayo, balse waa awood hogaamiyaasha Soomaaliyeed oy markaan hormuud u yihiin in la helo marjac siyaasadeed oo dhaba iyo madal lagu wada hadli karo oo ku saabsan in lagu go'aan qaato masiirka dalka.
Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xogta hadda aan helayna sheegaysaa inay suurtagal tahay 15-ka bishan kulanka ugu hore inuu qabsoomo ee madasha samata bixinta mucaaradka labada maamul goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa saacadaha soo aadan safar ku tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna halkaas uga qayb gelayaa meertada 39aad ee shirmadaxeedka hogaanka Midowda Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa khudbad halkaasi ka jeedi doona, taasoo uga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya ee guulaha laga gaaray amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxaa kaloo la filaya madaxweynuhu madasha inuu ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ku aadan faragelinta madax banaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay siisa Hargeysa. Intuu Xasan Sheekh ku sugan yahay Addis Ababa, waxaa kaloo kulamo gaargaara uu la qaadan doonaa hogaanka ku sugan madasha ee markaasi kulanka Midowda Africa. Sanadkan waxaa shirmadaxeedka 39aad ee Midowda Africa isugu imaanayaan hogaamiyaal ka badan 35 dal oo Afrikaan ah, kaasoo diiradda lagu saarayo caqabadaha waaweyn ee ka jira qaaradda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa isbedelada degdeg ee dunida. Soomaaliya ayaa shala dooratay inay ka mid noqoto Golaha Nabad iyo Ammaanka ee Midowda Africa ee loo soo gaabiyo PSC, oo muddo markaasi xileedkeedu uu yahay 2026 ilaa 2028, taasoo ahayd guul taariikhiya oo muujinaysa horumarka diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay gaartay iyo dib u soo noqoshada kaalintii ay ku lahayd saaxadda qaaradda iyo caalamkaba. Doorashada waxay muujinaysaa in Soomaaliya dib u heshay kalsoonida beesha caalamka, xubinimada firfircoon ee arrimaha nabadda iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisa dhammaan dalalkii taageeray una codeeyey musharaxnimada ee Soomaaliya. Taageeradan wadajirka waxay muujinaysaa iskaashi xooggan, aragti midaysan oo ku saabsan ee markaasi Afrika nabdoon, xasiloon, isla markaana barwaaqa. Si kastaba, ku biirista Golaha Nabad iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa kor u qaadaysa sumcadda Soomaaliya ee caalamka, iyadoo muujinaysa in dalkan uu si tartiib tartiib usoo kabanayo kana gudbaya caqabadihii siyaasadeed iyo sidoo kale fashilkii muddo dhowr iyo 30 sana ay lugaha kula jirta Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa khudbado ka jeeday ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaan eegaynaa saddex ra-iisul wasaare oo dalkan soo maamulay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Aan ku horeeyo Xasan Cali Khayre. Wuxuu qabaa aragti ah 2021-kii meeshii la joogay iyo 2026 meesha la joogo waa 5 sano inaysan wax isbedela jirin haba yaraatee. Muuqaalkan daawo.
Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aantii siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan.
Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweyneyaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo xalay ka hadlay madal casho sharaf lagu maamuusayo soo dhoweynta labada hogaamiye goboleed iyo xildhibaanadii diiday dastuurka. Kana waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha isbahaysiga Haybad Qaran. Isaguna wuxuu qabaa aragtida.
Halkan waxaa ku dhan Madasha Mustaqbalka oo u timid inay wax ka tiraahdo maalmaha ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray xal inay uga hesho. Waanu dhannahay haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo safarnay geesaha Soomaaliya, waxaanu u nimid xal inaan u helno dhibaatooyinka Soomaaliya, aanu qayb ka noqonno oo maraysa maalmihii ugu adkaa ee Soomaaliya intay jirtay ay marto. Waxaan rajaynaynaa qalbiga aan la nimid oo nadiifka ah, dadaalka aanu muujinnay, wadajirka aynu halkan ku joogno, intaa in lamida iyo in ka sii fiican inaanu dowladda fadhida maantayto oo dalka loo doortay aynu kala kulanno. Taasi waa mid. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag.
Dhankayaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen. Guushuna ayagay ku dambayn doontaa Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantii.
Muuqaalkaasna waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kanina waa Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay in 92 maalmood ay u dhiman tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka horna ay tahay muhiim in laga heshiiyo xaaladda dalka.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay, ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo. Marka madaxweyne, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweyne, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii iyagoo isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada.
Waa hagaag. Muuqaaladaasi waa yacni waa fariimaha ay xala direen ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, Rooble, Saacid iyo Khayre, oo si wada jira u bixinaya talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan jihada loo socday, xalka meesha ku jiro. Arrimahaasi marka laga soo tago, marka aragti noocee ayuu qabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaanna yihiin, annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayna, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna. Waad ogtihiin, waxaan galnay negotiation, wada xaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambaysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Waynala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda, isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa Dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi me meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib u soo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan oggolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonno, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconno.
Kaasina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku doodaya in aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay mid qayaxan oo warqad ku taalla. Soomaalidu waxay tiraa war magaalo warqada ku yaalla. Aan soo koobna falaqayn kooban oo qodobkeena ugu dambeeya ah. Maxaa dhici kara haddii uu fashilmo shirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka? Waxaa cirka isku shareeraya xiisadda siyaasadda ee ka taagan Muqdisho. Indhaha shacabka iyo beesha caalamkuna waxay kusii jeedaan shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, shirkan oo la filayo xal inuu ka keeno khilaafaadka ku saabsan dastuurka iyo doorashada, dagaalka Shabaab, abaaraha iyo doodaha siyaasadda ee markaasi caalamka. Haddii wadahadalladu ay burburaan, waxaa si toosa usii xoogaysan doona kala aragti duwanaansho siyaasadada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka sida xubnaha golaha mustaqbalka. Fashilka shirkan wuxuu horseedi karaa: kow, in mucaaradku ay ku dhawaaqaan shirar kale oo ka baxsan nidaamka dowladda dhexe Soomaaliya. Labo, in la abuuro isbahaysi cusub oo lagu dhisayo dowlad cusub oo barbar socota midda dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex, in dowlad goboleedyadu ay qaataan go'aano kaloo madax bannaan, gaar ahaan kuwa la jooga hadda Villa Soomaaliya. Tani waxay wiiqi kartaa kalsoonida lagu qabo nidaamka dowladeed. Maxaa dhici kara? Dagaal ma dhici karaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Arrintaasi ma isku bedeli kartaa gacanka hadal? Amniga Soomaaliya se noocou noqonaya iyadoo hadda dib loo abaabulayo dagaalka Shabaab? Inkastoo aysan jirin calaamado muujinaya dagaal toos ah oo deg deg oo qarxa, haddana haddii dadaalada hadda socda ay isku rogaan abaabul ciidan iyo gacanka hadal beeleed ama mid siyaasadeed, waxaa dhici kara isku dhacyo ka dhaca Muqdisho, ciidamo daacad waa labada garab oo dagaalama, kooxaha argagixisada oo ka faa'iidaysta, iyo sidoo kale jahwareer dalka uu gala guud ahaanba. Taariikhda Soomaaliya waxay muujinaysaa marka siyaasadda la waayo amniguna inuu daciifo guud ahaan, ama siyaasadda markii lagu heshii waayo inuu amnigu daciifo. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka kale taakula arrimaha Soomaaliya, haddii shirkan uu fushilmo, waxaa la kordhi doonaa cadaadiska la saarayo ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in la hakiyo ama dib loo qiimeeyo taageerada dhaqaale. Waxaa lagu magacaabi karaa ergey ama waxaa la magacaabi karaa ergo dhexdhexaadina oo arrimahaasi si toos u farageliya. Beesha caalamku ma doonaysaa xasilooni mase xasilooni dar? Beesha caalamku waxay doonaysaa, marka hadda la eego qodobada dhexdhexaadinta ah, in xasilooni lagu soo dabaalo qodobada la isku hayo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku doodaa in dowladdiisu ay waddo isbeddel siyaasadeed oo dib u habay doona ama dib u habaynaya dastuur iyo doorasho curdun ah, inuu qaato siyaasad furfuran oo tanaasul ku jirtana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay qorshe saddex wejil kaasoo lagu fashilinayo aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday istaraatiijiyad saddex geesood oo dowladdiisu ay ku doonayso inay go'aan dhaba uga gaarto saamaynta Talaabiib ee dhinaca Hargeysa. Waraysi gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu siiyo wargeeska lagu magacaabo Ashraq Al Isweyd ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay in Muqdisho xiriir dhow, iskaashi toos ah la leedahay dalal waaweyn. Waxa uu sheegay dhammaan dalalka Carabta in dowladda dhexe Soomaaliya iyo quwadaha gobolkaba si geesinimo leh dowladdu uga dhex ololaysa kuna muujisay madax bannaanida Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay waddo dadaal diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo mowqif midaysan oo Carabta iyo Islaamka Afrikaanku ay qayb ka yihiin. Afrika, Islaamka iyo Carabtu waa saddex quwadood oo qaadacay dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee arrimaha Somaliland. Qodobada diblomaasiyadda iyo sidoo kale go'aan qaadashada ayaa yimid kadib markii Israa'iil macaamil rasmiya la samaysay, aqoonsana siisay dhinaca Hargeysa. Waxaan si cad oo aan gambasho lahayn u xaqiijinaya in aqoonsi kastoo la siiyo Somaliland uu yahay xadgudub qaawan oo lagu sameeyo qarannimada, midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu waraysigiisa ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu ku dooday in aqoonsigan aanu ahayn mid astaan uun ah, balse uu yahay qorsho ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso inay galaangal military, mid siyaasadeed, mid sirdoon ay ku yeelato marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Baabul Almandab. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aanay aqbali doonin inay noqoto masraxa lagu xalinayo colaadaha markaasi la soo waariday ee laga soo minguuriyey Bariga Dhexe. Wejiga koowaad waa abaabulka cadaadis sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo loo marayo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta. Maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyey inay dalbadeen fadhi rasmiya oo looga hadlaya arrintaas, taasoo ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo horleh. Wejiga labaad waa dhismaha mowqif midaysan Carab, Islaam iyo Afrikaan. Madaxweynuhu wuxuu si gaara u bogaadiyey doorka Boqortooyada Sacuudiga, isagoo xusay taageerada Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ilaalinta midnimada Soomaaliya ay si toosa ula xiriirto amniga guud ee Badda Cas. Wejiga saddexaad waa wadahadal qaran oo gudaha dalka ah, kaasoo lagu xalinayo tabashooyinka jira, ujeeddaduna ay tahay in la wiiqo awoodda aqoonsiga, waa awoodda gooni ugoosadka, lana xaqiijiyo in khilaafkan lagu dhammeeyo qaab dastuuriya, hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, siduu sheegay weyaan isagu. Xasaasiyadda gobolka iyo sidoo kale xiisaha ayaa sii kordhinaya marka la eego istaraatiijiyadda marinbiyoodka Baabulmandeb, oo halka laga galo aba isaga kala gooshaan maraakiibta ganacsiga ee caalamka, kuwaas oo u badan kuwa xambaaro shidaalka. Marinbiyoodkan isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadan waa halbowle ay marto qiyaastii 12% ganacsiga dunida. Joogitaanka quwado shisheeye oo iska soo horjeeda, gaar ahaan galaangalka cusub ee Israa'iil, ayaa la aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo dheelitirka awoodda gobolka, isla markaana uu halis geli karo danaha dalalka Carabta xeebaha ku yaala sida Sacuudiga, Masar oo quwadaha Islaamka ka mid. Tani waxay sababtay in Soomaaliya uga digaysa aqoonsiga Somaliland inaanu ahayn arrin maxalli oo qura, balse uu yahay quwado markaasi kule amniga caalamka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya 35 sano ka hor, taasoo la aaminsan yahay inay dunida kula macaamilayso si gaara marka loo eego awoodaha gobolka. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, shirkadda DP World ayaa kaalin xoogan ku yeelata galalka halista ah ee lasoo bandhigay ku saabsan jasiiradda Jeffrey Epstein, oo ah nin maalqabeen, kaasoo la aaminsan yahay galkiisu inuu markaan gilgila dunida marka loo eego doodaha ee miiska la soo saaray, tallaabooyinka la qaaday iyo filashada laga qabo. In ku dhow 10 dal ayaa markaan dayrinaya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ugu daba dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday inay hakisa maalgelintii ay shirkaddu ay ka waday dhinacyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka UK. Go-aankan ayaa yimid kadib eedeymo la xiriira xiriir la sheegay inuu dhex maray agaasimaha guud ee DP World shirkadda ee waa Suldaan Axmed bin Sulaymaan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, oo si weyn loogu yaqaanay fadeexado galmo, dembiye la xiriira tacadi, kufsi iyo dhaqanka markaasi jinsiga. Haddaba hay-adda maalgelintii markaasi horumarinta oo ay dowladda UK leedahay ayaa sheegtay inay si weyn uga naxday caddaymaha la keenay, eedeymaha lasoo bandhigay, isla markaana ay si dhab u qiimeynayso xaaladda taagan, sharcina aysan u noqon karin shirkadda DP World inay kusii sugnaato gudaha dalka Ingiriiska. Waa sida ku xusan warbixinta. Waxay caddaysay inaysan saamayn doonin maalgelinta cusub oo ay la yeelato DP World hakinta maalgelintii hore, waxaanay ka dhigaysaa in tallaabooyinka noocaas ay u qaadayso muddo 24 saacadood gudahooda.
Dowladda Canada ayaa iyaduna horay si rasmi u shaacisay maalgelinta mustaqbalka ee la xiriirta DP World, sida uu ku dhawaaqay sanduuqa markaasi howlgabka labaad ee ugu weyn dalka Canada. Sanduuqan ayaa balaayiin dollar ku maalgeliyey mashaariicda dekedaha, shirkadaha, waxaana ay sheegtay in hakiyeen ee raasumaalkii dheeriga ahaa, taasoo muujinaysa wejigabaxa Abu Dhabi. Imaaraadka ayaa dalal ku yaala Carabta, Afrika iyo dalal kaloo Yuruba wuxuu iminka kala kulmayaa gaboodfal, wejigabax iyo sidoo kale isbedello waaweyn, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso go'aanka la qaadanayo inuu weji cusub u yeeli karo awoodda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Markaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, warbaahinta dalka Masar ayaa faafinaya dhoolatus military oo dhowaanay soo bandhigeen, kaasoo muujinaya wafuud ku wajahan Soomaaliya. Warar ay baahisa warbaahinta dalka Masar ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay si rasmiya u bilowday fulinta heshiiska iskaashiga oo ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo maanta lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka soo degaan diyaarado dagaal oo ka soo ambabaxaya Qaahira. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogeysanayo dadaalka lagu xoojinayo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda nabadiidka. Warbaahinta Masaarida ayaa ku warramaya in diyaaradahaasi ay qayb ka noqon doonaan iskaashiga militariga ballaaran, kaasoo ujeedkiisu yahay taageero farsame, kor u qaadista awoodda howlgalka ee argagixisada. Heshiiska militariga u dhexe Masar iyo Soomaaliya ayaa la rumaysanya inuu salka ku hayo iskaashi dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan tababaridda, qalabaynta ciidamada, isweydaarsiga xogaha sirdoonka, taageerada dhinaca hawada iyo sidoo kale qalabka militariga. Masar ayaa horey u muujisay garab istaagga Soomaaliya. Imaatinka diyaaradaha dagaalka ee Masar ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed, mid amni oo dhanka amniga. Waxay sidoo kale muujinaysaa in Soomaaliya raadinayso xulufo cusub oo xooji kara howlgallada ka socda gudaha dalka. Dhinaca siyaasadda, tallaabadan waxay ka turjumaysaa xiriirka labada wadan inuu galay marxalad istaraatiiji. Arrintan ayaa indhaha caalamka ku soo jeedi karta xaaladda gobolka Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya faahfaahin kama bixin. Shalay ayaa sidaan oo kale Muqdisho waxaa soo gaaray qalab military oo diyaarado ka soo kacitama Qaahira ay keeneen. Masar ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidanka Midowga Africa AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya, waxaana qorshaheedu yahay ballaarinta isbedelada. Dhowaan ayay markaasi soo bandhigtay ciidamo ay u soo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya 1100 askari, ciidamadan oo qayb ka noqonaya howlgalka lagula dagaalamaya nabadiidka. Ciidamada dhoolatuska sameeye Masaarida ayaa goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uu ku sugnaa Qaahira. Labada wadan ayaana si wada jira u baahiyay muuqaallo muujinaya heerka diyaargarowga ciidamada qalabka sida. Muuqaaladaasi waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqanaya diyaaradaha nooca dagaalka loo yaqaano AT 80, waa 820 oo helicopter ah, dagaalkooduna uu yahay MI 24, kuwa qaada ciidamada markaasi loo yaqaano MI 17, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaa sidoo kale la arkaya gaadiid gaashaaman oo ku adkaysan, yacni oo u adkaysan kara qaraxyada iyo miinooyinka, kuwaas oo loogu talagalay inay iska difaacaan weerarka ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaa muddooyinka dambe si weyn u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli Etoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalkan, inkastoo markii dambe loo fasaxay ku biirista howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Dhinaca Etoobiya aynu eegno. Dowladda Etoobiya ayaa gudaha dalka ku soo bandhigta Soomaaliya gaadiid dagaal iyo qoryaha waaweyn, taasoo ku sheegtay inay uga jawaabayso dhoolatuska Masaarida. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn kuwa dhali kara. Marka dhanka kale la eego, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya inay si wada jira ee ugu loolamayaan arrimaha Soomaaliya, taasoo loo arka tallaabooyin waaweyn oo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay isbedelo kala duwan keeni doonaan. Warkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdulcaadi ayaa guddoomiyey shirka Golaha Nabad iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, isagoo marka hore soo dhaweeyey horumarka dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee Masar u hayso midnimada, madax bannaanida Wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirkan ayaa sheegay inuu hadalkiisa wakiil uga yahay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, waxaana sidoo kale uu ka digay iskuday kasta oo dibadeed oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya ama lagu abuurayo ee saldhigyo military oo ay yeeshaan dalal aan ka tirsanayn kuwa ku teedsan Badda Cas, taasoo ku tilmaamay xadgudub ee markaasi inay ku tahay mabaadiyada madax bannaanid iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha dalalka gobolka. Masar ayaa ku adkaysatay muhiimadda taageerada hay'adaha amniga Soomaaliya si ay ula tacaalaan argagixisada, xagjirnimada iyo in la helo maalgelin ku filan joogtaynta oo lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika, taageerada xasilinta AUSSOM, si ay u gutaan waajibaadka sharciga. Masar waxay sidoo kale ku boorisay iskaashiga caalamiga ah, mid goboleed, si loo xoojiyo nabadda, amniga, horumarka Soomaaliya, iyadoo muujinaysa dalku inuu ka go'an tahay horumarinta taageerada dhismaha hay'adaha dowladda, xasilinta gobolka guud ahaan. Shirkan oo ay fadhiyeen dhammaan wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo guddoonka ugu sarreeya ururkan ayaa Masar ku canaanatay in Afrikaanku ay ku fashilmeen taageerada Soomaaliya, Suudaan, ayna tahay go'aan iyo sidoo kale tallaabooyin geesinimo oo muhiim ay tahay in loo qaado sida loogu talagalay. Qodobadan ugu dambe aynu eegno, maxay ka dhigan tahay in Masar, Turki, Sacuudiga ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ku wajahan Soomaaliya? Waa su'aalo togana la isweydiinayo. Dowladda dhexe Soomaaliya tan iyo markii Israa'iil ay qaada go'aamo waaweyn oo ku saabsan faragelinta Soomaaliya, waxay bilowday dalalkaasi waxay bilaabeen isbedello lagu sheegay inay ku samaynayaan arrimaha awoodda gobolka iyo sidoo kale Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta inta la ogyahay hadda ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib muddo kulamo gaargaara oo ka waday dalka dibaddiisa. Soo laabashadiisa ayaa timid xilli ay jiraan arrimo siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo sidan warbixinta ku hayna hadda ee dhowrkii toddobaad uu ka maqnaa gudaha dalka ee dhaqdhaqaaqyo uu ka waday gudaha dalka dibaddiisa. Garoonka Cigaal ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan, dadweyne kale, kuwaasoo muujinaya taageerada ay u hayaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Madaxweynaha ayaa la soo warinaya warbixin kooban inuu siinayo maanta golaha wasiirada xukuumadda oo lagu wado kulan deg dega inay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada. Kulankaas ayaa lagu sheegay in looga hadlayo safarka madaxweyne Ciro, dhacdooyinkii laga diwaan geliyey, dhinacyadii uu la kulmay iyo dooda ku saabsan qadiyadda aqoonsiga raadinta iyo tallaabada Israa'iil. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada uu kala hadlo xoojinta midnimada, iyadoo dhinacyada kala duwan laga filayo inay isbedello ay ka jiraan dardargelinta raadinta aqoonsiga caalamiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amniga iyo qodobada kale ku saabsan arrimaha gudaha kala hadli doona golaha xukuumadda. Waa dib u soo laabashada Cabdiraxmaan Cire Hargeysa waxay muujinaysaa marxalad cusub oo laga sugayo in hoggaanku uu samaynayo isbedelo waaweyn oo wax ku ool ah. Shacabka ayaana indhaha ku haya tallaabooyinka la qaadayo maalmaha soo socda iyo rajada la qabee ku saabsan xoojinta midnimada, raadinta aqoonsiga, la macaamilka dalalka dunida, inkastoo ay jiraan cadaadisyo waaweyn oo la saaraya xukuumadda Ciro, taasoo ka imaanaya dalal kala duwan, ururo caalamiya, shakhsiyaad ganacsataa iyo dhinacyo siyaasiyiina. 26-ka bishii markaasi Disembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii kulan fogaan arag oo dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro lagu dhawaaqay aqoonsi markaasi rasmiya oo Talaabiib ay siisa Hargeysa, taasoo muujinaysay gadoodka ka dhashay galaangalka dunida, isbedelada ku yimid go'aamadii hore iyo filashada laga qabo dhaqangelinta qodobada qaar. Inkastoo arrintan arrin siyaasadeed ay tahay, isbedelna uu ku imaan karo, laakiin isbedelkaas nooca uu yahay, saamaynta uu reebi karo iyo sumadiisa ayaan la ogeyn. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la yeesho madaxweynayaashii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale oo iyagu door firfircoon ku lahaa tallaabada Cabdiraxmaan Cir. Warar ayaa sheegaya in kulamadaasi looga hadli doono qadiyadda aqoonsi raadinta iyo go'aan qaadashada. Dhowrkii toddobaad taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland, waxaa jira gadood, guux siyaasadeed iyo galaangal ee ku wajahan dhanka Hargeysa.
Taasoo ka imaanaya dalalka deriska, dowladaha markaasi kale ee caalamka iyo dhinacyo kala duwanoo doonaya in tallaabadaasi ay abuuri karto caqabado siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho, sidaan warbixinta aan ku hayna hadda, ee saddexdii xisbi guddoonkooda, Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Arrimaha wadahadallada ayay qayb ka tahay. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu samayn doono isbeddello waaweyn, taasoo ku saabsan magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis. Dhowaan ayay ahayd markii uu iscasilay wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, kaasoo ku dhawaaqay inuu ka baxay xayndaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib fashilka gobollada galbeedka iyo dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday kadib joojinta buugga Xeer Ciise ee Somaliland. Ma jirto natiijo laga gaaray inta hadda la og yahay tallaabooyinkaas, balse filashada la qaba ayaa ah inay yimaadaan isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ee muhiimka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere ayaa xalay soo galay, sida warbixinta ku hayna, magaalada Hargeysa, kadib dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo wadahadallo firfircoon uu ka waday Selel iyo Awdal, taasoo ku saabsan dagaaladii dhiigga badan oo ku daatay ka dhacay gobollada galbeedka. Ma cadda aba ma jirto faahfaahin dhaba ku saabsan sababta ka dambaysa in wasiir Sandheere uu si deg dega ugu soo laabto magaalada Hargeysa. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan inay jiraan tallaabooyin ku saabsan diidmada dhinacyada qaar ee uu kala kulmay madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha gudaha. Sida warbixintu sheegayso, waxaa suurtagala in isbedelada qaar ay caqabad ku noqon karaan go'aamada la gaaray, heshiiskii la saxiixay, waanwaantii wasiirku sameeyey, iyadoo uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku biiray arrinta wadahadallada. Dhanka kale, intaan eegin muuqaalada odayaasha reer Selel ee ka hor yimid ee ka soo jeeda beesha Ciise, war kaloo haddana soo gaara ayaa sheegaya in Somaliland xabsiga u taxaabtay qaar ka mid odayaal ka soo jeeda beesha Ciise oo ka hadlay deegaano hoos yimaada degmada Lughay ee gobolka Selel. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa jeediyey hadallo abuuraya colaad, iyagoo ku dhawaaqay inaysan diyaar u ahayn nabad, dagaalna diyaar u yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa xalay ilaa saaka baadigoobayay, qaar ka mid ayaa baxsado deegaanka ka carara lele, qaarkoodna xabsiga ayaa la dhigay. Arrintaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu safar uu ku bixiyey deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Selel. Maxay ahayd fariinta haddaba ka cariisiisa xukuumadda ee ku saabsan in ay ka soo horjeedaan tallaabooyinka wasiirka uu waday, kuna xireen xujo ku saabsan dhaqanka gudaha beesha Ciise, haddii nabaddaas aysan qayb ka ahayn inaysan dhaqan geli karin guud ahaanba? Muuqaalkan daawo.
Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gemdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayn. Eerse kuma jirin, Osoli kuma jirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo inuu Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bay ina la yaal haayeenaynu madaynahayn. Etoobiya mayagaana ka yimid. Kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Osoli nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habar gada bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waaye ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan.
Waxaa wiishta kale reer abtay Bahawr Muse ugu horaysana kolka dee maxay ahayd 13 aqal sukaya bahaysteen ay yidhahdeen barax ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kalama tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maantaan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midigyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaha ayuuna waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela. Annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo, reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale ugaaskaa naga aabbaa, hadduu xabad joojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno dhulka yaan ku dhimanaynaa, ugaaskaana naga aabbaa. Taas waa qodobkooda. Ciise ha ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona hajigaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shidu Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal maahayska duqaytida buula hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Marshuuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama marshuuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hulka mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruurta sawiranaya gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana nama hayso. Ilaahay Ciise weli nooga dheliyo geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dheliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso, meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa, hadday dib dambe hulka u soo maraan habad baa yaa ka soo horaysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidii yayna baabiin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa. Bal hulkaa yimaadaan dib dambe hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qolaxa yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro, difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa inta nin laga harayo. Horta gargaaro hadday nabad gasho intuu nin naga harayo waa haddaan dhammaanno, hay waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn, reebtigayay ahaayeen, waanu fiicnay, iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta waxba yayna odhan. Ugaasku waa aabbahay, meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa hele Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usuli, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usuli baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaallaa, halkii Alla dhigay ba yaan naallaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa.
Sidii horeba aabbahayo uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacayna. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay kamid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegey. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay, inuu hadalkaygii qariyey. Geedkii aan fadhinay buu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaano, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya ay tusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaan dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Carruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Uu waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal oo dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolka baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonaynana tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay, uu leeyahay Cabdiraxmaan, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, waxa uu soo sidana ha haysto.
Ee damaca lanaga joojiyey maalinta.
Muuqaalkaas ayaa ka yimid deegaano ka tirsan Lughaya oo odayaashaasi uga dhawaaqeen go-aankaas inaysan qaadan go-aankii xukuumadda, taasoo abuurtay jahwareer kale horleh, hub urursi kale in la galo, iyo sidoo kale feedbacka ka yimid inuu yahay fariin colaadeed oo mar kale ay suurtagal tahay natiijooyinkii ka dhasha nabadeynta wasiirka oo waday in lagu shubo biyo qabow aaya. Wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca falaqaynta aynu kusoo koobno nabadeynta xukuumadda wado, yacni maxaa ka dhalan kara haddii aysan ku midaysnayn labada dhaqan ee labada daraf ee dagaalamaya? Nabadda iyo wada noolaanshiyaha Somaliland muddo dheer waxay ku dhisneed hanaan dhaqameed oo isku dhafan, lafdhabarna u ahaayeen odayaasha iyo ugaasyada beelaha. Door muhiima ayay ku lahaayeen dejinta colaadaha, xalinta khilaafaadka, isku haynta bulshada. Haddaba haddii ay muuqato in ugaasyadii aba markaasi dhaqankii waxgaradka beelaha dagaalamaya ay ka maqan yihiin geedi socodka nabadda aba shirarka masiiriya, su-aasha taagan waxay tahay: ma la gaari karaa nabad oo heshiis ma lagu soo dabaali karaa? Beelaha dagaalamaya waa Gadabuursi Ciise, waa beelo waaweyn oo dega gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Haddii ugaasyadooda markaasi aysan si buuxda loogu darin hanaanka nabad, maxaa dhici kara? Waxaa imaanaya kow, in kalsoonida shacabka goboladaas hoosu dhac weyn uu ku yimaado. Labo, in la dareemo takoorid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Saddex, dhallinyarada qaarkood inay qaataan mowqifyo adag oo muuqaalka hadda uu qayb ka yihi. Waxay ku dhawaaqeen, saad la socotaan, in ugaasku uu aabba ka yahay nabadda. Nabadda dhabta ah waxay ku dhisan tahay wadar ogolaashiyo ee ma ahan go-aan hal dhinac kaliya ka yimaada. Saamayn siyaasadeed iyo mid qaran ayayna isku bedeli kartaa arrintu, oo dagaalku wuxuu isku rogi karaa laba dowladood. Somaliland waxay ku faantaa nabadda inay ku timid is-afgarad beeleed, shirar dhaqan. Haddii beele muhiima ay dareemayaan in codkooda aan la maqnin, waxaa suurtagala culaysku inuu ka guda weynaa doono meesha la taagaya maanta, waxaana adkaa doonta in la helo midnimo qaran oo buuxda. Waxaa kordhi kara khilaafaadka dhaqanka iyo sidoo kale beelaha iyo siyaasadda aba qabiilka. Waxaa wiiqmi kara sumcadda Somaliland ee ku dhisan nabad iyo isxakamayn. Dhanka kale, xaaladdu waxay noqon kartaa fursad in la xoojiyo wadatashiga, in la ballaariyo miiska wadahadalka, in la dhiso hanaan rasmiya oo odayaashay ugaasyadu ay hormuud u yihiin. Haddii si markaasi xigmad leh loo wajahana, maqnaashiyaha waxay dhali karaan in tuulkii lasoo dhisay nabadeed aayar uu ku dumo guud ahaanba. Maxaa haddaba laga fila karaa dhinaca Hargeysa? Somaliland waxaa laga rabaa inay si deg dega ula xiriirto dhinacyada mudan in wadahadalladan ay hogaamiyaan, in la qabto shirar gaar ah oo lagu dhagaysanayo cabashooyinka jira iyo sidoo kale saami qaybsiyada qaar ee la duudsiiyey beelaha qaar, in la xaqiijiyo geedi socod kasta oo nabadeed oo noqda mid markaasi loo dhan yahay. Nabadda waa tiir qaran oo aan la fududaysan karin. Maqnaashiyaha ugaasyada beelaha Ciise Gadabiirsana ma ahan arrin yar oo la iska dhayalsan karo, balse waxay sidoo kale muujinaysaa xalku meesha uu ku jira in laga doono. Waxaa isbedeli kara waa heerka kalsoonida wadajirka bulshada, mustaqbalka siyaasadda beelaha. Haddii la helo wadahadal dhabana, hoggaan miir qaba ee uu hogaaminayana, isbedeladu waxay noqon doonaan kuwo miro dhala guud ahaan. Intaas waa talooyin iyo falaqayn kooban oo ku saabsan filashadii yani fariimihii la qaaday, natiijooyinka ka dhashay iyo feedback ay dhaleen.
Degan yihiin Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaanna xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Xalane ayuu qorshuu ahaa inay tagaan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore, iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in afaafka hore xerada Xalane ay ka celiyeen. Si rasmiya sababta looma oga, balse warar kala duwanaa ku gadaaman arrintaas. Mid waa midda koobaadee, waa carqaladeyn amni oo la rabo in lagu kala dhantaalo xubnaha mucaaradka. Weliba caawa ku darso, waxaa qorshuhu shir uga socdaa garoonka hotelka ay ka degan yihiin, oo qorshuhu halkaas inay natiijo kama dambaysa ku gaaraan oo ku aadan ajandaha shirka ay la tegayaan, goobta uu ka dhacayo iyo qorshayaasha ay ku wajahayaan filada. Marka madaxweyne Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble Oo xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ku jira, weliba hadallada ugu badan ee xanafta ay ka imaanayeen xaloo kale oo uu hadlay Rooble, waxa uu yidhi: 92 cishaa walaalo Xasan oo ku dhimane, noo ogolo talada inaad dhulka dhigto. Waa la diiday inay galaan gudaha hoteelka, inkastoo Sheekh Shariif maanta markii uu kasoo degay garoonka oo toos u aaday Xalane oo halkaas uu kula soo kulmay, haddana shirka caawa qorshuha inuu dhaco ayay rabeen inay halkaas u tagaan. Dhowr siyaabooda marka ku gadaaman. Mid waa midda koobaad, dadka arrimaha siyaasadda indha indheeya waxay leeyihiin waxaa la tusayay mucaaradka in carqaladin amni lagu furo oo ah inaysan Xalane aysan ka amni liidato macnaha Muqdishada kale. Ciidamada amnigu waxay adeegsadeen xeelado kaloo ah xaalado amniya jira, marka waxaan kordhinaynaa baaritaanka, waxaan hubinaynaa dadka galaya gudaha meeshaan galaya, maadaama marti culus joogto. Iyo midda labaad oo ah in prime ministerku uu dhaqdhaqaaq caaw wado, ra-iisul wasaaraha dalka uu dhaqdhaqaaq wado. Marka kolley waa la celiyey. Waxay ahayd go-aan ay adag tahay in laga fisho madaxtooyada oo waqtigan baahi weyn u qabta in shir dhaco, xaalad nabadeed laga sugayo, jawi xasiloona jawigan ka duwan laga sugayo. Haddana waxaa laleeyahay arrintaa waxay sii cuslay kartaa in qodobada shirka, in shirki dhaco, in la is aamino oo xitaa filadii la aamino. Waa carqalad weyn oo mucaaradku ay wajaheen.
Daba tegay siyaasiyiintii in madaxtooyadiina ay sidaas oo kale tahay. Marka soo ma loo fasiri karaa dhanka kale marka la eego xaalanana waan iska samay karnaa, faragelinta madaxtooyada ka samayn karnaa lacalla?
Waaba saxba, dowladdu ayadaa meel kasta maamusha. Checkpointiga koowaad oo Xalana ciidamada dowladda jooga, amarkana waxay ka qaataan markaas kasta taliya ay hoos tagaan, taliyuhuna madaxtooyadii amar ka qaadanaya. Marka arrinta ah in dowladdu meel kasta mucaaradka ay ku carqaladeyn karto waa wax iska fudud, simple ah, laakiin waxa mucaaradku ay Xalana u dooranaya waxay ahayd gudaha hoolka yaalan ku faragelin unbay ahayd mooyaane, waa ogaayeen in meel kasta lagu celi karo, jid kastana laga xiran karo.
Waaya Saadiqow, dhinaca kale markaan ka eegno in Sheekh Shariif oo xildhibaan qaran ah, madaxweyne hore dalka ah, hogaamiyaha madasha samata bixinta ah, mucaaradka ugu weyna dowladda maanta gilgilaya ah, iyo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in jidgooye loo dhigo, yacni fariin colaadeed soo lama dhihi karo ayay dirtay dowladda?
Wallaahi fariin colaadeed waa noqon kartaa. Qodob kalaa ku jira sidoo kale meesha oo tuhun weyn oo la qabo. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif baaritaan ha lagu sameeyo gaadiidkiisa iyo waxa uu wato. Waxyaabaa ugu weyn ee uu ka biidiyey ee keentay in la celiyay ahayd. Wararkeena dambaan ku falaqayn doonaa arrintaas, balse mowduuc weyna ku jira meeshaas oo ka duwan xitaa xaaladda amniga. Laakiin waxay noqon mar si loo eego waxay sii culusayn kartaa qodobadii shirka iyo shirkii arrimihii shacabka Soomaaliya hidiiladii ay qabeen ee Ha, qalqalgelin, ha, shacabka Soomaaliyeed hidiiladii ay qabeen ee ah waa lasku imaan doonaa, waa la wada hadli doonaa, doorashadan iyo jahwareerkan dhinac looga bixi doonaa ayay sii fogeyn kartaa.
qalqalgelin weeyaan. Way dhinaca kale aynu ka eegna marka wararka hadda warbaahintu tabanaysa gudaha waxaa ku jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa uu tegayo guriga uu degan yahay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xamse Barre waan ognaa meeshay kala joogaan labada maamul goboleed oo hadda awood qaybsaan uu ku matelo 4.5 marka la yidhahdo. Warkaasi ma jiraa mase la dhihi karaa sababta loo celiyey waa socdaalka ra-iisul wasaaraha?
Mucaaradku sida xogta aan ku helna ayagaa dalbaday in ra-iisul wasaare u yimaado. Waxaana sabab u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel culusuu ka istaaga, wuxuu sii fogeeyey mucaaradkii oo Muqdisho yimaado inuu la kulmo, in shirkii la furo waa uu sii fogeeyey madaxweynuhu. Waxaa ku adkaatay mucaaradka in madaxweynaha ay wada kulmaan. Madaxweynuhu Britol waa safar Addis Ababa u socdaa, halkaasuu shirkii uga qaybgeli doonaa Midowga Africa. Mucaaradka waxaa kusii dheeraan doona waqtiga. Marka mucaaradku inay la kulmaa prime ministerka nafis siyaasadeeda u tahay. Weliba ku darsoo Puntland iyo Jubbaland saa sheegtay mowqif culus ay ka taagnaayeen, laakiin waqtigan dhib weyn uma arkaan inay la kulmaan Xamse. Waxaana la dhihi karaa in Xamse maantoo kale waxay la kulmeen Saalax Oo fariin culus uga keenay dhinaca madaxweynaha inay Xamse la kulmaanna waxay u arkaan laba arrin ay ka dhex arkaan. Mid waxay ka dhex arkaan nafis siyaasadeed, midna waxay ka dhex arkaan inay madaxweynihii oo ay ka sugayeen inuu la hadlo, la fariisto, gogasha la furo, inuu ka cagajiidayo.
Waayahay, in madaxweynuhu soo diro Saalax iyo Xamse, weliba fariimo loo soo dhiibo, la yidhahdo fariimahan gaarsiiye, bahdil soo lama dhihi karo? Ilaan galalka laga hadlayo waxaa si gaar gacanta uga ha madaxweynaha, waa dastuurkii doorashada.
Wallaahi mid horta bahdilay u arkaan inay Prime Minister Xamse, weliba kuma qanacsana inay Prime Minister Xamse hor fariistaan oo ay kala hadlaan arrimihii doodu ka taagneed. Weliba ayagoo u arkayay Deni doorashooyinkiisa golaha deegaanka ama doorashadii dib usoo laabashadiisa markuu ololeynayay, waxa ugu yeeray Xamse shaqaale xafiis ugu yeeray, xoghayn ugu yeeray, wasiiradiisu ogeed kelmadaha u isticmaalayeen. Xamse oo 2 toddobaad ka hor ama bil ka horba ka hadlay Laascaanood, waxa uu ugu yeeray Maxamed Madoobe anumaba aqoonsaniyuu yidhi. Marka ayagu inay hor fariistaan ayaga bahdil weyn ay ku tahay, waayo ma ahan, waa ka wen yahay ayaga, intaas waa ka wen yahay rajadoodu. Laakiin hadda inay intaas iyagoo Muqdisho jooga dowladdii ay qaabili weydo ayay u arkaan nafis siyaasadeed inay waqtigan la kulmaan.
Waayahay, dhinaca kale aan ka fiirina marka Xamse, yani Soomaalidu waxay tiraa caws jiira waa lama huraan. In Xamse iyo Axmed iyo Dani kulanku weli ma dhicin, laakiin saadaasha hadda ayaa ah inay kulmayaan, oo wararka hadda qaar soo baxaya sidaasi sheegaya inay wada fariistaan. Guul kale ma la dhihi karaa Soomaaliyeed marka dhinac kale laga eego?
Wallaahi dadku dhinac waa la dhihi karaa waxaa yaraaday khilaafkii, waxaa furmaya jid cusub waa la dhihi karaa, laakiin natiijada laga filan karaa iska yar.
Laakiin waxaan ognaa Yani wadahadal intaan la gelin ka hor, Saadiqow, waa in horta heshiis la helaa.
Sababtoo kalsoonida yar.
Nimankan bidixda isku salamansaan ogna saddexda ninba, Xamsena kursigiisa lagu colaadiyey, Dani iyo sidoo kale Axmedna waxay u arkaanba gacan yare ama masaarta iyaga loo adeegsanaya. Marka dhinaca kale markaan ka fiirna, ma la dhihi karaa war horta laab xaarash inay sameeyaan oo ay isku gacan qaadaan oo ay ka tanaasulaan dhacdooyinkii iyo kelmadii la isku adeegsan jiray, luqadii adkeed, kadib la dhihi karo ra-iisul wasaaruhu wuxuu miiska yani wadahadaladu qayb ka noqon karaa? Taas ma loo fasiri karaa?
Horta mid ma ogola ayagu saan dareemayo in wada hadallada uu qayb ka noqon karo ma ogola, inay Xamse la hadlaanna ma ogola. Inkastoo warar kala duwan ay arrintaas kasoo baxayaan oo aan barnaamijyadeena wararkeena dambe ku falqayn doono, haddana inuu la fariisto, ay kulmaan, waxay rabaan baa ka wada hadleene, hidiilo cusub ee bulshada Soomaaliyeed u aragtaa. Waxay u aragtaa wado cusub oo u furantay shacabka Soomaaliyeed oo looga gudbi karo madmadowga iyo khilaafka.
Waayahay, dhanka kale aan ka fiirino, madaxweynuhu waxaa laleeyahay doodiisu waxay ku socotaa ama ku saabsan tahay in shirka ogolya inuu ka furmo Xalane, laakiin uu furo prime minister macnaha, kadibna lagu soo xiro Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu soo xiro. Marka si arrintaas looga dhaqan geliyo, ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu sidaas gogol xar ayuu samaynaya?
Xogta ah waa jirtaa in maadaama mucaaradku ay ku adkaysteen in shirku ka furmo Xalane, uu madaxweyne ogolaado in maalmaha uu maqan yahay shirka Xalane laga sii furo, prime ministerka uu garwadeen kasii noqdo, sii daadihiyo shirka, xiritaankiisana la isla yimaado Villa Soomaaliya. Mucaaradka lama ogola, lama oga sida ay u aqbali doonaan. Rajo xumo weynayna ku abuuri doontaa haddii ay dhacdo. Laakiin xogta ah in prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamse, la yiri shirka kasii furo Xalane muddo 2 maalin oo madaxweynuhu ku maqan yahay Addis Ababa, maalinka saddexaad markuu soo laabtana madaxweynuhu shirka Villa Soomaaliya kusoo gebangabeeyo, arrintaas waa jirta, wax official waaye. Laakiin sida mucaaradku ay ku aqbali doonaan, saan hore u sheegaba, way adag tahay. Waa natiijo iska yar. Weliba iyagoo heerka prime ministerka dagaalka ugu badan dadka isla galeen, waxay u arkaan maamuladan ku saamiga ah ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay qofka xayndaabka dowladnimada ka saaray ay u arkaan Xamse. Marka inay qorshahooda ama heshiisyada ugu waaweyn ee ay qaadan doonaan shirka waxay tahay in Xamse uu baxo. Marka way adag tahay inay yidhaahdaan shirka ha fura asagu oo ay ogolaadaan.
Waa hagaag. Sida hadda caawa qorshuhu muxuu ahaa Sheekh Shariif, yani muxuu u socday isaga?
Caawa wuxuu qorshuu ahaa in la shiro oo golaha mustaqbalku ay sarkaan, laba arrinna go-aan laga gaaro: ajandaha ugu waaweyn ee madaxweynaha lagala hadlayo, waqtiga uu shirku furmi doono iyo goobta uu ka dhici doono. Weliba caawa waxaa sida xogta aynu ku helayno waxa uu ahaa inay warmurtiyeed soo saaraan oo ay madaxweynaha iyo dowladaba bulshada Soomaaliyeed u sheegaan in wadahadalkii oo aan weli qabsoomin diyaar loo yahay, gogashii furmi la'dahay, haddana in dastuurkii qodobadii doodu ka taagneed madaxweynuhu weli uu sii wato, oo weliba laba maalin oo soo socota qorshuhu in lagu soo gabangabeeyo.
Cidda diidan macnaha.
Marka warmurtiyeedkaasu caawa ah qorshuhu in lasoo saaro, shirkaas dhaco, lana bulshada Soomaaliyeed mucaaradku ay u sheegaan meesha laga soconaya inay Xasan tahay aysan ahayn, ayaga aysan ahayn.
Waayahay, haddii marka qorshihi caawa isrosaga lagu sameeyo, ma la dhihi kara gilgili hore lagu sameeyo, tijaabaa socota?
Wallaahi waa la dhihi karaahoo haddii caawa kulankaas u baaqdo oo sida muuqataba uu dib u dhaco, waxaa muuqanayda in mucaaradku aysan wax badan aysan isku hayn, tallaabooyinka ay qaadi karaan ay yar tahay, in waqti kasta la kala dhantaala ay yar tahay, weliba ay macquul tahay in la kala furfuro ay u dhowdahay. Marka halkaasay maraydaa.
Waayahay, haddii marka la kala goynayo golihii mustaqbalka Soomaaliya oo laleeyahay xubnihii banaanka deganaa Xalana ka baxsanaan ma geli kartaan, xubnihii gudaha joogana ma la dhihi karaa ma soo bixi kartaan, suurtagal mata?
Xubnaha gudaha jooga Xubnihii banaanka jooga haddii la celiyey, waxaa ka dhigan tahay meeshiina xabsi ku tihiin qolyaha gudaha ku jira.
Ama ma dhoofi kartaan, ma si kale u dhigno.
Wayna adag tahay, inkastoo beeshii caalamku ay ku dhex jirto oo ay soo faragelin doonta arrinta oo tallaabooyinka dhaca ay ka hadli doonto saacadaha soo socda, haddana way adag tahay in qolyaha gudaha joogana xalana ku jiraan, xaaladdu waa kusii adkaan doontaa.
Ma dhici karta in la yidhaha garoonka waa kama bixi kartaan?
Waa dhici kartaa, laakiin waa arrin aan si macquul noqon karin, sababtoo ah mar kasta shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka waxay arkaan markhaatiya. Dowladdu way ku adkaan doontaa inay qaadato go-aan ay u bareerto dadku aysan raalli ka ahayn ama caalamku, beesha caalamku aysan raalli ka ahayn.
Waa hagaag.
Weliba waxaysan aan ku darsadee, madaxweynaha oo Adiis u socda, Adiis shir uu ka qaybgelaya, inuu kala xanibo mucaaradka gudaha joogay oo uu kala carqaladeeyo shirkaas xitaa caqabad asay caqabad ku noqon kartaa. Weliba sida la aaminsan yahay, daqadaha soo socda warar kala duwanaa soo bixi doona, mucaarad soo saari doonaan oo arrinta madaxda la celiyo ku aadan.
Waa hagaag. Gabagabadii marka maxaa la gudboon dowladda, maxaase la gudboon mucaaradka?
Dowladdu sida muuqata arrintan way ka hadli doontaa, laba arrinina uga hadli doontaa: inay u saarto mawduucan eediisa qolyo kale oo ay si qaldan inta saraakiil ugu saarto ay tira saraakiishaas qalad ku lahayd, tallaabadaasaan ka qaadna. Waa arrinta tallaabada ugu weyn oo dowladda ay qaadi karto. Ma kusii socon karto waddaan, laakiin hadda meel kale ujeedin doontaa, raaligelin bay bixi doontaa.
Sida diyaaradaha weli laga celiyo.
Sida diyaaradii la celiyo oo kale.
Waaya, dhinaca kalena ma loo dhihi karaa marka ra-iisul wasaaraha awgiisa inuu caawa tegayo ayaa iyadana loo
Ayada laftigeedu waa macquul inay tiraahdo prime ministerkaa socday, daqadihii prime ministerku socdaa la hakiyey arrintan.
Ciidamadii prime ministerka galbinaya ayaa
Waa macquul inay tiraahdo oo ay tiraahdo dib aan ka fasaxnay, socodka prime ministerkan u hakino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Addis Ababa uga qayb geli doonaa meertada 39aad ee Midowga Africa. Waa ka duwantaa kuwii hore. Madaxweynaha marka waa ku waajib inuu halkaas tago. Mucaaradku lama dhacsana, laakiin in madaxweynuhu safro oo u tago Addis Ababa, maadaama mucaaradku muddo dhowr maalin ay ku sugan yihiin Muqdisho, dhammaantood ay soo xaadireen, doonayaanna in shirku uu furmo si looga hadlo arrimaha dastuurka iyo doorasho. Madaxweynuhu waxaa halkaas u tegi doonaa ka qaybgalka shirka Midowga Africa. Shirku waa ka duwan yahay shirarkii hore sida aan sheegnay. Soomaaliya xubin fiican ay ka heshay Midowga Africa, gaar ahaana guddiga nabadda oo ay xubin fiican ka heshay oo shalay madaxweynuhu hambaliyeeyey. Marka madaxdii Africa intooda badan way tageen Addis Ababa, sida madaxda gobolka oo Jabuuti iyo madaxda gobolka East Africa way tageen Addis Ababa. Waxaan la filayaa shirku inuu furmo oo uusan waqti badan harsanayn. Marka taasaa sababaysa in madaxweynuhu uu halkaas tago. Muddo 2 maalin oo qaadan doonaa dabcan, hadduuse ka badanba. Wixii ka dambeeya 3 maalin ayayna noqon doontaa in haddii la iskugu soo laabtaba uu shirka Muqdisho furmi doono. Intaana ka dhammaan arrinta ku saabsan shirka Midowga Africa, madaxweynaha dhowr fursadaha halkaas u taalla. Waa midda koobaadee, In uu madaxda gobolka uu ku qancin doono in mucaaradka uu Muqdisho iskugu keenay, halkaas uu doonayo inuu ku dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee jira. Waa midda labaadee, in ay jiraan natiijooyin waaweyn oo Soomaaliya ay gaartay oo madaxda gobolka uu doonayo inuu dhambaalla hambalya uu kaga helo. Iyo midda saddexaad oo ah in howlgalkii Midowga Africa, waa howlgalkii ciidamada Africa ee ay u joogeen Soomaaliya, weli aan la gaarsiin heerkii la rabay oo uusan dhaqdhaqaaq xoogan sameyn, balse la filayo in dhaqdhaqaaq uu sameeyo asbuucyada soo socota ama bilaha soo socda, sida aan ka aragnayba safarkii madaxweynuhu ku tegay Qaahira oo ahayd in ciidamadii Masar ee howlgalka qaybta ka noqon lahaa dowladda Masar ay sheegtay inay diyaarisay. Marka fariimahaas ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu geeyo shirka Addis Ababa. Ku darso, waxaa halkaas iyaduna ku jira in Soomaaliya ay wajahayso siyaasad xoogan oo arrimaha dibadda ah oo ay ugu horeyso arrinta Israel ay sheegtay inay Somaliland ku aqoonsatay. Fursad kale u tahay oo madaxweynuhu madaxda Afrika uu kula hadli karo oo uu dhihi karo: waxaan u baahannaha codkiina iyo garab istaaggiina si qadiyadiina aad u caddaysaan, maadaama dalalka Afrika qaarkood aysan qadiyadooda caddayn. Inkastoo madaxda guud ee ururku ay warmurtiyeed soo saareen, qoraal soo saareen, sheegeen qadiyadda Soomaaliya inay tahay mid midnimada Soomaaliya difaaceeda ay u taagan yihiin, haddana dalalka jaarka la ah Soomaaliya oo Kenya, Ethiopia ay ugu horeeyaan weli mowqifkooda ma caddaan. Aamusnaantana waxaa loo arkaa dee laba dhinac waa noqon kartaa, inay Soomaaliya taageerayaan, inay raalli ka yihiin waxa Israel wado. Marka iyaduna waa fursad kale oo madaxweynuhu uu halkaas ka heli karo si uu dalalkaas ugu qanciyo inuu garab istaag ka helo.
Marka si kale haddaan u dhigno, yacni marka loo eego aragtida hadda in madaxweynuhu doonayo dhammaan dalalka kasoo qayb galaya ama hogaamiyaasha goobjoogga ah Addis Ababa ee kulankan markaasi kasoo qayb galay inuu ku qanciyo in Muqdisho ay u fadhiyaan lafdhabarkii Soomaaliya la yidhahdo, aba siyaasiyiin mucaarad ha noqdaano aba hogaamiyaal maamul goboleed ha noqdaano, Xamsa la dari karaa, ma la dhihi karaa?
Waa macquulay noqon lahayd in la yidhaha Xamsa la diri karaa, laakiin qadiyad weynaa taalla. Inkastoo madaxweynaha mucaaridkiisa ay ku xantaan in isagu uu rabo inuu min agaasime ilaa iyo heerka ugu sarreeya dalka uu jaangooyo, haddana qadiyaddu waa ka weyn tahay. Inkastoo mucaaradku doodoodu, dibna aan ka geli doono, mucaaradka doodooda ay ku salaynayaan bilaa ixtiraam uu sameeyey madaxweynihii, annagoo muddo u fadhino iska safray, wuxuu samayn karay inuu wasiir diro, inuu diro prime ministerka, inuu diro ku-xigeenadiis, inuu diro samayn karaa. Haddana way ka weyn tahay qadiyaddu in la diro wafdi heer hooseeya la diro.
Dhacdooyin waaweyn ayaa jira.
Dhacdooyin waaweynaa jira. Madaxweynaha waxaa kaga muhiimsan shirka mucaaradka shirka Midowga Africa kaga muhiimsan, sababtoo fursadaa ku dhex jira.
Galaangal uu samayn
Galaangal xoogana ku dhex jira, siyaasad arrimo dibadeed xoogana ku dhex jirta. Marka la fiiriyo waxaa Muqdisho ka jira oo uu aaminsan in mucaaradka xitaa hadduu asbuucyo ka maqnaan inaysan dib u laaban karin, maadaama ayagu hadda ay qoor xiran yihiin oo ayagu ay u muuqdaanba kuwo macnaha bisel xoogan u qaba in la heshiiyo. Haddana asaga waxaa kaga muhiimsan dhowr shir oo kale hadduu soo geli karaba inuu soo galo.
Way gudaha aan kusoo laabana marka. Markii Muqdisho ay soo gaareen Axmed iyo Saciidani, dadku aaday usoo dhaweeyeen. Sababtay tahay waxaa aragtidu ay ahayd in Axmedoobe inuu Muqdisho kusoo laabtay ku adagta Xasanoo weli xukunka jooga weliba. Laakiin si kale haddii loo dhigo, in masiirka dalka laga wada hadlo waa dood muhiima, dadka Soomaalida way soo dhaweeyeen. Kulamaa dhacay taniyo markay kusoo laabteen gudaha dalka, weli ma jirin dhinaca Villa Soomaaliya war rasmi oo kasoo baxo ku saabsan maalin hebel ayuu shirku qabsoomaya, ha la isku diyaariyo. Maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiri karaa laba arrimood lagama heshiin weli. Waa midda koowaad, goobta shirku ka dhacayo. Waa midda labaad ee ajandaha si rasmiya ma laiskugu raacin. Welina madaxtooyada waxay wadataa ficilo ay mucaaradku ayba ka cararayeen oo sababaya in shirka la dedejiyo, la qabto, laga wada hadlo. Qodobadii laga wada hadlaya weli madaxtooyada waa wadaa. Weliba waxaa sii muuqan doonta maalmaha uu madaxweynuhu maqan yahay in lasoo afjari doono qodobada dhiman dastuurka oo la dhihi doono baarlamaanku waa soo gebangabeeyeen dib u eegistiisii. Marka sababta keeni karta in shirkii uusan qabsoomin waxay tahay madaxweynaha oo madaxtooyadii oo damacsan, sida madaxweynuhu uu ballan qaaday bisha Abril ka hor wuxuu doonaya inuu soo gebangabeeyo laba arrimood: waa arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka dowlad goboleedyada iyo dib u eegista dastuurka. Waa ka go-anta madaxweynaha. Kadibna mudaxileedkiisi la gaari doonaa oo gabangaba ah bisha ku xigta.
In lagala hadlo wax kasta wuu ogolaan doonaa kolleyba sida muuqata, laakiin madaxtooyadii oo ay leeyihiin dadka siyaasadda oo darasa waxay rabtaa muddadaas kooban in dastuurkii lagu dhamaystiro, maadaama xildhibaanadii muxaafidka kaliya gudaha ku hareen, mucaaradkiina banaanka la geeyey, iyo mucaaradkii oo weli ku adkeysanaya inaysan filada tegi doonin oo ay rabaan inay ku shiraan shirka lagu qabto Xalana. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay muddo xileed sharciyan aan haystaa, nabadgelyada dhibaato kama jirto, sabab ma jirto meel dowladdu maamulkeeda aheeda looga wareejiyo shirka oo loo geeyo xarun hay-ad shisheeye ay maamusho. Marka sababta shirka inuu muddadaas gaaro, dhinaca kale mucaaradku waxay leeyihiin weli waxaana ku heshiin isku raacin mowqifkayaga ama ajandahayaga oo Sheekh Shariif ha ka maqnaa maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Waayahay, mucaaradka marka haddii yani madaxweyneha doodiisu ay tahay ha laysugu yimaado madaxtooyada, iyaguna sas siyaasada ay ka qabaan sida hadda laga dheehan karay farrimay xala direenba, maxaa dhici karay kula tahay qorshaha mucaaradka plan B maxaa u ah?
Nin mucaaradku sida la qabo wax tallaabaha weyn ma qaadi karaan. Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inay samayn karaan badbaado qaran, inay ku dhawaaqi karaan. Iyaga laftigooda horey u sheegeen, baarlamaanka laftigiisu xildhibaanada mucaaradka hadda banaanka la geeyey waxay sheegeen in doorasho qaban doonaan. Mucaaradku shirka Kismaayo kadib waxay sheegeen haddii madaxweynuhu uu aqbali waayo fariimahooda inay doorasho qaban doonaan. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxay u guri doonaan Garowe, halkaas iskugu tegi doonaan inay dowlad kaga dhawaaqaan macquula. Laakiin sida saxda inta mandate-ka dowladdan uu jiro kuma ma samayn karaan tallaabooyin la xiriira in dowlad ku dhawaaqaan.
Warkii xalay Axmed iyo sidoo kale Saciid ay sii daayeen waxaa ku jiray inaysan Muqdisho ka tegi doonin iyadoo qiblo sax aan la helin. Maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiri karaa biseylka, macnaha heerka uu gaaray, biseylkooda uu gaaray. Waa midda koowaad ee madaxweyne Deni wax ka badan 3 sano banaanka jooga, wuxuu heli waayay fursad kasta oo dowladda uu ka heli jiray, wuxuu heli waayay talo kasta oo dowladda ka heli jiray. Waxaa hortiisa lagu cunay saami kasta ama wax kasta oo dowladda ka heli jiray ayaa hortiisa lagu cuna. Axmed Madoobe muddadii uu dowladda la dagaalsanaa cunaqabateyn xoogganaa saarneed, dhaqdhaqaaq xoogan muusan hayn. Marka burbur dhaqaale oo xooganaa soo wajahay sida la aaminsanaya Axmed Madoobe Siciid Deni. Taasaa keenayda inay weliba Axmed Siciid Deni wuxuu quudareynayaa in dhaqaalo badan oo ka xayirna muddo 3 sana haddii uu heshiis gaaro in loo fasixi karo. Waxaan la aaminsanaya dhaqaalahaas loo fasixi doono inuusan meel kale la aadi doonin, Muqdisho kula soo laaban doono oo doorasho uu ku geli doono.
Waaya, madaxweynuhu waxaan la soconnaa in Axmedobe uu Kismaayo ugu tegay, in dhowr kulan oo sidan uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta ay ka cudur daarteen, ay diideen. Marka haddii fursaddan uu khasaariyo, ma la dhihi karaa fashilka isagoo isigaa lagu halgeli doono? Dabcan gurigiisa loogu yimid hadda.
Nin sargaal ahoo ahaa agaasime hore sirdoonka, Fahad Yaasiin, dowladdii Farmaajona saraakiisha ugu xooga badneed kamid, haddana xisbiyada ka mid ah, ayaa qoraal uu bartiisa ku daawacay wuxuu yidhi madaxweynuhu haddii la aqbalay gogashiisa balse uu shirkaa fashiliyo, wuxuu noqon doonaa ama Xasan Shiiqii 2012-kii ayaa ka wanaagsan Xasan Shiiqa muddo xileed labaad fursad u helay isagoo dhowr iyo 70 jira. Marka madaxweynuhu haddii gogasha fashilanto, waxay ka dhigan tahay macnaha dhimashadiisi u weyneed weeye.
Beesha caalamka maxaa lagala kulmi karaa?
Beesha caalamku waxay cadaadis xoogan oo dadaal xoogan ugu jirta in shirka natiijo la wada fariisto, natiijana ay ka baxdo, natiijana ay kasoo baxdo, la isku raaco, go-aan la isku raaco. Waxaana arrinta ugu weyn ee mucaaradka iyo dowladda waqtigan isku haysa ama lugta saddexaad ee isku hayda la aaminsanaya inay tahay beesha caalamka oo arrintan geed fadhi weyn u ah. Hadday ahaato in Xasan Sheekh Maxamed ay ku cadaadido in shirka uu furo, iyo hadday ahaato in mucaaradku ay ogolaadaan in gogasha ay soo xaadiraan, oo weliba la aaminsan yahay inay yihiin lugta saddexaad ee isku hayda ama lakabka saddexaad ee isku haya xukuumadda, madaxtooyada iyo mucaaradka.
Waayahay, madaxweyne marka fursaddan mar la aragga haddii uu hadda dayaco, muddo xiliedkiisana 90 maalmood ay ka dhiman tahay hadda inta la ogyahay, waa 3 bilood ay ka dhiman tahay mandatekiisa hadda muddo xiliintiisa, welina uu ku taagan yahay doodiisa ku saabsan anigu waxaan dhamaystiraya dastuurka qabyada ah oo doorashadan kusoo galay, doorasho qof codana waan qabanayaa oo ballanteeda ayaa ahayd. Mucaaradkuna ay doonayaan xal siyaasadeed oo ah yacni in laga heshiiyo labada qodob hadda ugu weyn dastuurka ee doorashada ah. Ma la dhihi karaa muddo kororsi ayaa meeshaas madaxweynuhu uga iftiimaysa oo ah in markii arrintan uu kasoo farxasho dastuurka iyo deegaanka Uu mucaaradka ula imaan doono qorshe ku saabsan in muddo kororsi la aado?
Nin arrinta muddo kororsigu waxa qarsoon ma ahan. Waxaa laga dheehan kara weliba xildhibaanada qaarkood mucaaradka maray hadlayeen oo siyaabo kala duwan ay warbaahinta ula hadlayeen. Arrinta muddo kororsiga waa laga dheehan kara hadaladooda, waxayna ka muuqatay mid ka mid a xildhibaanada weliba deegaan doorashada Puntland tahay, wuxuu sheegay waa macquul in dhowr bilood loogu daro madaxweynaha. Marka arrinta muddo kororsigu waa heshiis weyn oo mucaaradku ay qorsheynayaan inay ku saaraan shakhsiyaad kale. Weliba ujeedka ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay helaan qof ka duwan Xasan Sheikh oo doorashada maamula. Tusaale ahaan, waqtiga Farmaajo saan oo kalea dhacday, Prime Minister Maxamed Xuseen Roblaa yimid. Heshiisyada dhaca waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu maamulo doorashada. In ra-iisul wasaaruhu maamulo doorashadana waxaa ku baxay Farmaajo ku baxay. Marka mucaaradku waxay u arkaan haddii Xasan Sheikh doorashada dadban uu maamulo fursad inaysan ka dhexelayn, laakiin in muddo kororsi ay sameeyaan arrinta ayaga wax weyn lama ahan, iyagoo helaya qof kale oo maamula doorashada.
Way Saalaxa la kulmaanta Siciidan fariin muxuu siday?
Saalax waxaa la leeyahay dhambaal uu ka siday madaxweynaha ay ugu weyneed in ay aqbalaan mucaaradku. Weliba madaxweyne Deni uu la kulmay, Axmed Madoobe lama kulmin. Deni maadaama uu Axmed Madoobe ka duwan yahay inuu ka dhaadhiciyo mucaaradka, mucaarad kalena waa aaminsan yihiin in la tago filada oo filada uu shirku ka dhaco. Qofka ugu culayska ugu weyn ee in filada aan la teginna wuxuu ka taagan yahay Axmed Madoobe ka taagan yahay. Axmed Madoobe laba arrin uu qabaa. Waarana muddo ka yaalay gobolka, inkastoo maalin dhaweyta waarankii laga qaaday, haddana weli wuxuu aaminsan yahay in dhagartii ay jirto ahayd in waqti kasta buuq lagu furi karo. Marka Saalax fariinta ugu weyn uu sida waxay ahayd in prime ministerka waa in mucaaradku ay tagaan madaxtooyada, madaxweynuhu kadib safarkiisa halkaas uu kula kulmi doono, lagu gorfayn doono tabasho kastoo la qabo madaxtooyada lagu gorfayn doono. Weliba si hoose ula hadlay madaxweyne Deni, waxa uu yidhi eedo badanaa dusha kuu saaran oo ah inaad midnimada dalka ka doorsatay dana kale, laakiin maanta qadiyadda dalka hala ilaaliyo ah in aan filada waa in aqalka ugu sarreeya dalka talada dalka meesha ugu dambeeya lagu go'aamiyo.
Marka yani Saalax waxaan dhihi karnaa wuxuu doonayay in madaxweynaha mucaaradku ku qanciyo.
Mucaaradku uu ku qanciyo inay tagaan Villa Soomaaliya oo halkaas shirku ka dhaco.
Shirarkii horena Villa Soomaaliya ka dhici jireen oo madasha samata bixin
oo ay ka dhici jireen. Marka go-aankiisa ugu weyn inta la aaminsan yahay, inkastoo wax kaloo qarsoon ay dhici karaan, xogaha hoose waxay sheegayaan in uu ku qancinayay ama fariintiisa ugu weyn ay ahayd in la tago filada oo halkaas shirka lagu soo gebangabeeyo.